Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Ka Farxi Walaalka. Alaabtii waa u diyaarinay walaalaha soo baxsadana, Allah ka abaalmariyo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed iyo sheekheena Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
إذا أصبحت عندي قوت يومي فخل الهم عني يا سعيد، ولا تخطر هموم غد ببالي، فإن غدا له رزق جديد. أسلم إن أراد الله أمرا، فأترك ما أريد لما يريد. إذا أصبحت عندي قوت يومي فخل الهم عني يا سعيد، ولا تخطر.
Marka halkii bac waxaa ku jiro maaragtay kistoo salool ah ama daango, iyo waxaa ku jira buskud, xalwaad, nacnac qori, shukulaato, nacnac biriq. Maasha Allah, maasha Allah, nimcaa ka dhacday iyagoo dhanaan ka dhargaayo. Odayaasha biyo cadaan siineynaa, biyaa loo gaday iyo ma aragtay macmacaankooda. Ciyaalkana alduusa loo gaday, maamooyinka waxaa loo gaday kooko iyo faanto. Maasha Allah, Allah baarik fiikum.
Dadkii usoo dhiibtay, wixii usoo dhiibtay, wixii niyadiis Allah u yeelo, wal barako qabo Allah ha siiyo, wixii lagu barakoobo Allah ka dhigo. Calankaa ku soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Calam waa ku soo dhawaa, tafadal.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Maasha Allah, waxaa soo dhiibteen waana soo gaaray si wanaagsan. Ciyaalkii waagaas waa faraxsan yihiin, aaday u faraxsan yihiin. Jazaaka Allahu khayran jazaa.
Harfadii oo noo keeneen kaamka Sablaala, keer Allahdin siiyo, waa noo soo gaartay si wanaagsan. Haweenku waa ujeediin, dugsiileyda kaamka siduu u faraxsanya maanta, Maama Sa'iido waa ujeedeen inta ee keerkay soo jiiday oo maarata meesha noo keentay. Maalin kasta waay, maalin kaliya ma ahan. Keer Allah siiyo, waa noo soo gaartay, wax noo soo taragasheen, waa noo imaatay.
Maama Siida kheer Allah siiyo, Maama Siida kheer Allah siiyo, Maama Siida kheer Allah siiyo. Waa dadaashi, dadaalkeeda kii adduunya kii aakhira, dadaalkeeda kheer Allah siiyo, awlaaddeeda Allah barakeeyo, waalidiinta ahluljanna Allah ka dhigo, kii nool Allah barakeeyo.
Saad ugu talagasheen ay noo soo gaareen intaasoo walaalo ahoo muslimiin ah, wixii arday ahaa iyo cayaal kordhac iyo naagihii iyo galabtaanaba la toosiyey. Alxamdulilaah, jamaacadii qeybteediina taasa iyada ah.
Waa ardaydii dugsiga oo saaka quraac sharaf leh loo sameeyey. Waa quraacdana waa bilaawayseen. Bismillahi raxmaan raxiim. Ka bacdi aan ducaysanaynaa. Waa ujeedaan ardayda dugsiga se hadda ujeedaan waaye. Haye, quraacda hala bilaabaya, quraacda, quraacda ya.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan soo gaarnay kaamka Sablaalawan iyo kaamamka u dhow oo aan u keenay Ciidul Adxadii maaragta oo aan gowracnay oo aada noo soo wakiilateen aniga iyo sheekheena Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmadiid. Allah idin barakeeyo dhammaantiin, Allah idinka aqbalo. Taqabal Allah mina waminkum saalix alacmaal. Alxamdulilaah. Hadda nala socda biidnillaah, baskaanaan ku wadnaa biidnillaah, gudahaan geli doonaa. Hilibkii maasha Allah, udxiyadii waa qaybinaynaa, waa qaybina, waa kaasaa korba u taagayaan, waad arki doontaan, waad ujeedaan. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaah baa ku mahadsan waafajiyey. Wuxuu noo gaaray dadka tirada badana ujeedaan, waa kaasaa hadday gacmaha kor u taagayaan, bacaha kor u taagayaan, hilibka ugu jiro. Maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahi subxana watacaala ha idin aqbalo, hana wada ajiibo dhammaanteen. Alxamdulilah, in badan ba Allah subxana watacaala ku xamdinaynaa oo ku shukrinaynaa. Ilaah baa mahad u sugnaatay. Taqabal Allaha mina minkum saalix alacmaal. Alxamdulilah, sidaas ola soo baxaa waqtiyada ma aragtay Ilaahi subxana watacaala aan ku raaligelin oo uuna amray oo markay ma aragtay ay sidaan oo kale tahay. Maasha Allah, maasha Allah, aad baa u mahadsantihiin. Allah idinka ajar siiyo, Allah idin aqbalo, dhammaanteen noo aqbalo. Alxamdulilah, alxamdulilah, in badan waa kaasaa nimcadaa iyo barwaaqadaa iyo kheyrkaasaa ka dhacay. Waa dad aad iyo aad u tiro badan. Waa kaamka Sablaalawan iyo kaamamka kaloo ku dhow dhow qaar ka mid a dadkooda, weliba intii badnayd waan helnay oo waan ishelnay. Maasha Allah, Ilaah waana waafajiyay inaan gaarsiinay. Shiikhaan kusoo dhaweynaynaa hadda, Sheekh Maxamed Nuur. Maasha Allah, isagaa ducaynaya biidnillah.
Assalaamu waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaalkan soo xuseen ciidillaha noo keenaan hilibka waa u jeedeen, Ilaahay ha barakeeyo Sheekh Maxamed Dulmadiid iyo akhwaankiis.
Intay sadaqadan soo dhiibtay gacanta kor u taaga. Ilaahay ha barakeeyo. Waa naga farxiyeen, jannatul firdaws Allah ha geliyo. Bismillahi rahmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa gabadhan gabadhii dadkii oqonayta ku jirtay, maanta waa nasiib u yeelatay in ganacsi loo furo. Ganacsigeeda kan ka mid ah ciddii u furtay oo alaabtan iyo naashnaashkan iyo adduunyadan u samaysay, Ilaahay adduunya aakhir liibaan Allah siiyo, Allah barakeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofkii soo dhiibtay alaabtan iyo lacagtan nagu deeqay, Ilaahay kheyr ha siiyo.
أصبحت عندي قوت يومي فخل الهم عني يا سعيد، ولا تخطر هموم غد ببالي، فإن غدا له رزق جديد. أسلم إن
Bismillahi rahmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Waa gabadhan gabadhii ogoonleyda ahday oo sida hadda dalbatay huudheyda, shaqadeeda huudhey waaye. Awalaa ilmaha biilka ugu dhacsan jiray tiri, sidaa u jeedaan waaye. Huudhey ayaa mataqaanaa usoo adeegnay, adeegeeda huudheyaa noqday. Waa ilmaheeda biilkooda huudheedaasaa ugu dhacsanaysaa. Wixii mataqaanaa waa Ilaahay ha u barakeeyo. Intii soo dhiibtayna Allah u barakeeyena, baraka Allah siiyo, Allah u ziyaadiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay kheyr ha idiin siiyo. Intii noo kaalmaysa Ilaahay u kaalmeeyo. Intii oo wax nagu tarta Ilaahay waxa ku taro. Ilaahay gacantiina kor ha ka dhigo. Ilaahay ha idiin barakeeyo. Ilaahay ha idiin cafiyo. Guudhiyaan galaa. Intii ilmaha noogu kaalmayso oo agoonta ah, Ilaahay ayagana ha u kaalmeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmadiid iyo akhwaankiisa, Maama Siciida la jirto, intii dadaalkaas soo samaysay, intii hoolaha dhiibtay, Ilaahay adduunya aakhir liiban Allaha siiyo.
Haddii aakhira nuur Allah idin siiyo. Eeday u farxsan yihiin hoodhiga gabadhaana u boodaysay oqoontan, keer Allah siiyo. Maanta idinkaa maarata gacanta ku haysa, gacanta qobateen, wax barake leh maalkiin meel barake leh, hadkiin iyo meel alla meesha niyadiin ku baahan tihiin Allah idin barakeeye.
Ma og tahay walaal, hooyadaasi Soomaaliyeed ama carruurtaasi Soomaaliyeed ama aabbaha Soomaaliyeed saad uga farxinaysaan oo aad sadaqada ugu bixinaysaan, farxaddana qalbigooda aad u gelinaysaan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala idinka farxin doono, adduunka idinkaga farxin doono, sidaasoo kale aakhirana idinkaga farxin doono. Sidaa darteed waxaad ogaanaysaa inaynan sadaqo lahayn yaraan. Ha yaraysan waxa aad maanta haysato aad bixinayso, yaynan kula noqon wax yar. Ogow, sadaqada hadba inta ay sadaqa tahay oo Alla dartiisa aad ula jeedid oo Ilaahay ajar kaa siinaya, kaa abaalmarinaya. Abaalmarintaas saad u hesho oo aad u hesho midhaha wixii aad baxsatay, adduunka aad uga aragto, aakhirana uga aragto, maanta bixi haba yaraatee. Waxaan u mahad celinayaa, aad aad ugu mahad celinayaa walaasheena Saciide iyo tiimkeeda, xaqiiqatan u ah arrintan lafdhabarka ay ku socoto. Maasha Allah, Allah ha barakeeyo. Jazaakum Allahu tacaala khayran. Abaalkiina ma gudi karno. Ilahay ajar ha idinka siiyo subxaanahu wa tacaala, adduun iyo aakhiraba. Ilahay ha naga wada dhig dhammaanteena kuwii ku liibaana, maxaa yeelay waa sadaqo aan horumarsanayno. Ogaadana, qof walbo arrintan wax ku darsada waxaad leedahay ajarkeeda maanta iyo beritaba. Ogow, inta cuniga uu cunto cunaayo, hooy uu haysto, hooyadiisa ay u shaqaynayso ama abihiisa uu u shaqaynayo, waxaad leedahay ajarkaasoo kuu socda. Sidaad uga soo qayb qaadan kartaan waxa weeyaan dhinaca descriptionka ama dhinaca commentiyada linkiga ku qoran ku dhufo, GoFundMega ama PayPalka ama xawaalada, hadba sidii kuu fudud aad uga qayb qaadan karto. Allah idin barakeeyo. Markaynu ku dhaafin ajarkaasi, ka qayb qaada maanta, hadda ka qayb qaada. Allah ku barakeeyo. Wabaaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.